This is not the time oo politics iyo politicization aan ka shaqaynaynay. This is not a game of politics and politicking. Dadka Soomaaliyeed hadda ka horna waa ujeediyey intaan oo creamkii ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku jirtana waxaan ka codsanaya dagaalka sidaad ugu heelantihiin ood ugu taagantihiin inaad sii laba jibaartaan. Xorriyadda jiritaankeenia in question amaanta ma aha politics iyo yaa xukunka qabsanaya iyo yaa biri qabsanaya. Xasan Sheekh oday 70 jir ah waaye, waqti badan oo xukun dheer uu kusii joogaba uma harin. Waxaan rabaa laakiin halka mid oo ii haray, dhowr maroo akhyaarta meeshaan ka midna waa u sheegay, war aniga aabba iyo awoowan ah, macalinaan ahay, shahaado PhD ahaan qaatay, madax darajo Soomaaliya qof gaari lahay waa gaaray, mar labaad oon weliga taariikhda dhicinaan gaaray. Wax maanta i motivate garaynaayo oo aan ahayn dowlad Soomaaliyeed inay cagaheeda isu taagta ma jiraan.
Groupkaas Twitter Space waxaa saarnaa huwantii oo aada u tiro badan oo madaxweynihiiba cadow ku oo saa indhaha ka gelayso, iyo siyaasiyiin soo fashilmo oo weligoodba dadkooda wax u qabaninoo maaragtay, hadduu Ilaahay kuidmaayo, oo meesha raba bis inay madaxweynaha VAR iyo su-aalo ad adag iyo waxaas ay isku dayaan inay weydiiyaan. Madaxweynihii warkiisu waa cadyahay. Siyaasad dambe uma baahno. Siyaasad dambe Xasan Sheekh Maxamuud uma baahno. Si walbaan rabno inuu noola joogo, si walbaan rabno inuu maaragtay noo hogaamiyo, maanta waqtigiisa waa iska yaryahay in odayaa waaye. Siyaasaddu hal hadafuu ka leeyahay: inuu waqtiga yaroo u haray Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan ku xoreeyo, uu Shabaab iyo cadow walbo kusoo duulay ku jibiyo, uu dalka ka saaro, Soomaali gacanteeda kusoo celiyo dalkii Soomaali. Waryaa, maanta kuwa qaxeen iyo kuwa la haysto oo gobollada lagu haysto iyo kuwo oo maaragtay zakaawaad laga qaado oo Xamar jooga iyo kuwo tahriiba ay noqdeen. Xeryaha Dhaadhaab iyo Kaakuma iyo waa buuxaan. Haddaad tagto Uganda waa buuxdaa, haddaad tagto Etoobiya way buuxdaa. Xeryaha meesha ka furan intaasna gaalkiyaa boorash laga suganaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa ka go-an inuu dalka marxaladaas ka baxo, oo ninkii Mahadaay ka imaadana Mahadaay u laabto, ninkii Ceeldheer ka imaada Ceeldheer u laabto, ninkii ka imaaday, hadduu Ilaahay ku idmaayo, Baydhabo iyo maaragtay iyo ninkii ka imaada maaragtay Hiiraan uu dhulkiisa ku laabto, ninka Kismaayo iyo, hadduu Ilaahay ku idmaayo, Jilib iyo Jamaame iyo dhulkaasoo dhan ku noolaa jiray inuu meesha ku laabtuu rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in dadkan qaxaayo iyo dadkan tuugsahaayo iyo dadkan la haystaba uu kulli ka wada xoreeyo, uu kulli xornimadooda dhabta iyo qiimahooda dhabta uu usoo celiyo. Wuxuu rabaa hay-adahan meesha ka furan oo kiniisadaha ah oo ay leedahay NGO-ga iyo WHO iyo waxyaabahaas ay leeyihiin inuu dalka ka saaruu rabaa. Wuxuu rabaa AMISOMtan oo qowda maqashay waxnaha u qabanin ah inuu tusiyo inay ciidan Soomaaliyeed dagaalami karaan kana guuleysan karaan Khawaarij iyagoo 15 sano joogay AMISOM, inuu dalka ka saaruu rabaa 2024-ta. Wuxuu rabaa in Soomaaliya ay la tartanto caalamka. Wuxuu rabaa Soomaaliya intuu asaga nool yahay inuu arko iyadoo Dubay la tartamayso iyo dalalka kale. Soomaali way awoodaa maanta inay dalka 2 sano, 3 sano ku dhisto. Muqdisho ayaa tusaale ku ah. Muqdisho sanad iyo bar ayay nabad haysataa. Waad aragteen maanta bilicdeeda, waad aragteen maanta quruxda ay Muqdisho leedahay, waad aragteen inta ganacsioo ka furmaya iyo inta shaqa abuuroo ka maaragtay meesha ka dhex dhalata. Waad aragteen maanta dadka Muqdisho ku nool maalin walba maqaayad cusub iyo waxbaa la xayeysiinaya iyo mall cusub iyo waxyaabahaas. Waagii hore ma jirta? Waa maya. Taasi waxay ku tusinaysaa awoodda ay Soomaali u leedahay hal abuurka iyo ganacsiga iyo wax soo saarka. Soomaali maanta waxay u baahan tahay nabad keliya. Baasha nabad la lahay ayay u baahan tahay. Nabad hadday heshana, soo maaha, dhul walba waa dhismayaa. Laakiin dad waxaa jira kasoo horjeedo intuu Madaxweyne Xasan Sheekh qabanayo. Madaxweynaha maanta canshuurna kama qaato maamul goboleedyada, ciidanna kama haayo, hadduu Ilaahay ku idmaayana maaragta support kalena kama haayo. Weliba waxaad ugu sii darteen inaad caydaan, inaad caytantaan oo wabababababa iska dhahdaan oo Aaladaha aad waxaa rabtaan ku qortaan. Madaxweynaha waxay leedihiin tuug. Tuug hadduu yahay, maxaad ku darsateen maanta? Maxaad siisateen? Adiga gurigaaga canshuur lagama qaadina. Canshuurta laga qaado oo federal governmentiga loo geeyo oo maaragtay Muqdisho la geeyey oo adiga lagaa xaday waa maxay? Nacaybka qabiilka kugu jira maanta aad ku mucaaradayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ood rabtay inuu failgaroobo, berri wallahi inaan saxamar ku joogeyn, wallaahi berri inaadan Puntland ku joogeyn, berri inaan Kismaayo ku joogeyn. Dhulkaas oo dhan Shabaabaa qabsanayo, dadkiina qaxiya bilaawayaan. Dadka hadda soo laalaabta maaragta oo diasporaha oo quruxda iyo maaragta dalxiisyadaas iyo waxaas u jeedo maanta, qaarna hoteelo degan, qaarna deegaanadooda caano kasoo cabaya, dadkaas oo dhan way guurayaan. Marka adigoo jeclaa inuu Xasan jabo, waagaas waad ooyin doontaa. Waa wareey, waa wareey aad dhihi doontaa, waayo hadda khatartaad ku jirto ma fahansanid. Waxaa kuu muuqda keliya Xasan ha jabo. Marka dana siyaasadeed ah madaxweynaha ha laga dhaafo. Hadduu aniga siyaasi wax ii qabanayo, deegaanku kasoo jeeda ha aado. Siyaasiyiin badan oo maanta waxaa jiro oo xildhibaano ah. Sheekh Shariif waa xildhibaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan, ma fahmaysaa? Labadooda maanta jiidda waa inay aadaan, waa inay dhulkooda aadaan. Waa labada igu dhow marka la yirahdo qabiil, labadaasaa igu dhow dadka. Waa inay jiidda hore aadaan. Muqdishadan la joogayo, meelaha kale la babaashaala ha la iska dhaafo, way dhammaatay. Waxaa jira sanataro oo maamul goboleedyada laga soo doortay iyo wasiiro, ha tagaano meelaha laga soo doortay, dagaala ka socdo, madaxweynaha garab ha siiyaan. Iyagaa qabiilada la hadli karo maanta. Madaxweynaha iyagaa ugu fudud, iyagaa dhihi karo anoo hebel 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 ah, iyagaa dhihi karo. Madaxweynaha iyagaa u fududeyn karo maanta la hadalka qabiilada. Marka aniga meeshaan labaa niigu soo jeedinayaa. Midda koowaad inaad dowladda la jirto iyo midda labaad inaad Shabaab taageersan tahay. Dalku maanta marxaladiisa dad baa fahmay. Shalay waxaa isku soo baxay reer Muqdisho, balila daawada.
Waxaa halkaa maanta isu soo banaanbaxnay inaan ka hortagno nimanka dilaya dadkeenii, nimanka dilaya hooyooyinkeen Soomaaliyeed, nimanka dilaya aabbooyinkeen Soomaaliyeed. Maanta haddaan ani hooyaday aabbahay la dilin, walaalahay baa la dilay, hooyooyinka iyo aabbahood. Maanta qof walboo Soomaaliya waxaa ka doonayaa, siiba dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa meesha u fadhiya maanta waxaa baranaysa waxba inii madaraayo arday badan oo soo halgantay baa halkaa ku weynay arday
Sidoo kale waxaa isku soo baxay hooyooyinkii oo buskud iyo maaragta malaayga iyo hilibka iyo jaraayo.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Wasanuu beriyo maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Sidoo kale dhalinyartii iskooleyda ahayd maanta buugaagtii bay tuureen, ciidankaa la qaadaya bay ku jiraan oo xoreyntiisa u dhimanayo. Marka adigoo CBB ah oo af Shabaab ku hadlaayo, kaalintee maanta dalkaaga aad kaga qaadatay dib u xoreynta? Sidee dalkaaga ugu hiilisay? Dadkii intaas gartay ayaa maanta rabtaa inaad jabkooda aad ka shaqayso, inaad shaki gelisaad rabtaa. Aniga ninka maanta wadaniga ah waa midka taageera Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ninka ciidamada maanta dalka xoreynayo ugu sarreeya waa commander in chief, waa generaaladaas iyo wasiiradaas hoost asagay hoos imaadaan, wax la nici karana malaha. Ma fahmaysaan? Waxaa weeye Xasan Sheekh hala taageero. Beeshaan ka dhashanay oo sharafta lena Hawiye, waxaan leeyahay Hawiyow qabyaaladda barta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud right now taageera, mise hadhow ka shaleeya.